Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Februarina waa 19 sanada 2026-ka. Qodobada nolosha wadataanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa kusoo wajahan dalka Itoobiya, iyadoo guud ahaanba la ogyahay in dalkaasi Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey loolan xooggan uu ka socday, oo xitaa madaxweynihii dalka Turkiga uu soo gaadhay. Waxaan daba eegi doonaa guud ahaan warbaahinta dalka Itoobiya ayaa soo bixisay xog markaasi xasaasiya oo ku aadan loolanka Geeska Afrika ka socda. Dowladda Itoobiya dhankay jirta? Ma dhinaca Somaliland inay aqoonsato ayay usii dhawaaneysaa, mise dhinaca kale waxay usii dhawaaneysaa inay aqbasho markaasi Turkiga iyo dowladda Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa gebi ahaan xilligan maxaa ka socda markaasi Addis Ababa ayaanu soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan deg deg ah isugu yeedhay gebi ahaanba xubnaha xisbigiisa si looga tashado xaaladda dalka uu ku jiro, iyadoo la tilmaamay in meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya laga cabsi qaba in colaad baahsan ay ka qaraxdo, iyadoo hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael uu sheegay in ay diyaar u yihiin islamarkaana ay iska difaaci doonaan haddii lasoo weeraro oo dhanka dowladda federaalka uu kaga imaado weerar. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaqada ka joojisay diyaarado ka howlgelayay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay diyaaradahan shaqada laga joojiyey iyo gebi ahaanba halka laga leeyahay iyo weliba sababta looga joojiyay ayaan eegi doonaa. Xilli maanta uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulankii dhex maray mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba mucaaradka qaar shaki weyn uu soo galay maanta. Waxaan eegi doonaa wixii ka dhacay markaasi Villa Soomaaliya oo maanta ay isugu tageen Golaha Mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale ay dad badan oo dhaliilaya markaasi kulankan sheegeen in natiijada iyo guud ahaan markaasi ujeedada uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaadhay kooxda markaasi mucaaradka. Maxay tahay markaa ujeedada uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweyne iyo wasiirkiisii gaashaandhigga oo lagu xukumay xabsi daa-in saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa madaxweynahan iyo gebi ahaanba sababta xabsigaasi markaasi daa-inkaasi loogu xukumay iyo wadanka uu haystay. Iyo Ruushka oo ku tilmaamay in dab lagu ciyaarayo haddii ay dowladda Mareykanku isku daydo inay weerarto wadanka Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafeen waxay qaadeen tallaabo weyn Iiraan iyo Ruushka, taasi oo cabsi weyn gelisay markaasi dunida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay sida markaasi xogaha ay sheegayaan laga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Israel ayaa ku wajahan wadankaasi Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba la shaaciyey in toddobaadka soo socda uu booqan doono Isaac Herzog wadankaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalka Israel ayaa lagu wadaa in toddobaadka dambe booqasho hal maalina uu ku tago dalka Itoobiya, isagoo la kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Wargeyska The Times of Israel ayaa xusay in safarkani uu yahay mid Israel ay ku xoojinayso xiriirkeeda dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, booqashadani waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu socdaal toddobaadkan ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, isagoo oo kala hadlay arrimo ay ka mid tahay markaasi aqoonsiga Somaliland. Taniyo markii la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, dalalka caalamka ayaa si weyn markaasi ugu sii qulqulayay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka, iyada oo la doonayo in markaasi la kala riixdo kalsoonida Itoobiya ee ku wajahan aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ciyaaraya siyaasad markaasi aada u weyn, aadna markaasi gebi ahaanba lagu tilmaamay inay tahay mid khatarteeda wadata. Abiy Axmed markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland 26-kii bishii December, waxaa gebi ahaanba uu afka ka xidhay inuu ka hadlo arrinka aqoonsiga iyo gebi ahaanba Somaliland ay heshay, iyadoo inta badan wadamada gobolku ay mowqif markaasi Soomaaliya ku raaceen oo ay ka hor imaadeen. Abiy Axmed iyo Itoobiya way ka aamustay. Arrinkaasi ayaa keenay markaasi in la garan waayo Abiy Axmed iyo waxa uu markaasi guud ahaanba uu damacsan yahay. Haddaba Abiy Axmed ujeedada ugu weyn ee aamuskiisa ayaa la tilmaamay in ay tahay markaasi isagu ujeedada uu leeyahay iyo markaa hawsha uu damacsan yahay in ay markaasi kusoo baxayso inuu aamuso oo keliya. Oo Abiy Axmed muddo dheer buu hadlayay oo uu raadinayay bad, meel walba uu tagana markaasi bad buu kaga hadlaya oo ay dowladda Itoobiya raacdeynaysaa. Haddaba baddaasi helitaankeeda waa laga aamusay oo cidina markaasi ugama jawaabin wadamadii ku teedsanaa markaasi badda iyo kuwii taageerayeyba. Haddaba Abiy Axmed wuxuu wararka ay tilmaamaya inuu ka xanaaqsanaaba gebi ahaanba in cid la hadasha uu waayey muddo sanado ah, isaguna uu gebi ahaanba iska aamusay. Itoobiya marka hadda waxay noqotay in lasoo raadiyo oo halkay joogto loogu imaado oo cid walba markaasi ay isku daydo inay kala jiidato, waana wixii uu doonayay markaasi gebi ahaanba Abiy Axmed.
Oo shabaqii uu dhigay ayaa leeyahay markaasi ay ugu soo dhaceen gebi ahaanba wadamada waaweyn ee dunida, gaar ahaana wadanka Turkiga iyo Soomaaliyaba markaa shabaqii uu dhigtay ayay ugu soo dhaceen iyo Jabuutiba. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa markaasi hadda socda loolan xoogan oo ay Etoobiya markaasi xilligan ay garwadeen ka tahay, waxaana ay iska dhigaysaa markaasi Etoobiya ama ay u muuqataaba inay tahay wadanka ugu muhiimsan ee ku yaala gobolka, sida markaasi muuqata, maadaama dagaalka markaasi dhinaca Geeska Afrika uu ka bilowday dalkaasi Etoobiya, Somalilandna qeybta ugu weyn markaasi ay tahay. Haddaba Israel kama aysan hadhin danaha Somaliland ay ka leedahay iyo gebi ahaanba xidhiirka ay la sameysatay, kagama aysan hadhin ay aqoonsatay oo keliya. Waxaana halkan ka cad ayaa laleeyahay oo ay warbaahinta qaar qorayaan in Etoobiya, aan dhahday Somaliland iyo Israel ay jiraan waxyaabo ay markaasi gebi ahaanba xilligan isku afgarteen oo ay isla jaan qaadayaan, oo aysan keliya ku ekaanin inay is aqoonsadeen oo labada wadan markaasi ay isdhaafsadeen safiiro, sidaasna ay ku kala tageen. Ma jirta ayaa laleeyahay ee qorsho weyn ayay markaasi wada damacsan yihiin labada dhinac oo ay isla riixayaan. Itoobiyana qeyb bay kala tahay oo ay markaasi markii hore la waday, balse waxay u muuqataa in la gilgilayo. Israelna way ka diidan tahay oo madaxweynihii ayaaba hadda soo kacay oo imaanaya magaalada Addis Ababa. Haddaba wargeyska dalka Etoobiya kasoo baxa ee The Report ayaa xog dheeraad ah ka bixiyey safarkii maalintii markaasi gebi ahaanba daraad uu ku tegey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan magaalada Addis Ababa. Waxaana uu tilmaamay in gebi ahaanba Erdogan uu aada u riixayo in aqoonsiga Somaliland gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya ka hor imaato. Warbixintu waxaa lagu sheegay markaasi in Turkiga uu dadaal ugu jiro sidii loo fashilin lahaa aqoonsiga Somaliland. Etoobiya si weyn ayay markaasi u raadineysaa marinbadeed. Waxa ay diiday inay markaas si cad uga soo horjeesato aqoonsiga Somaliland. Waxaana warbixinta ku xusan in Addis Ababa ay ciyaareyso laba arrimood oo noqonaya inay ilaashato Somaliland, maadaama oo ay markaasi haysato heshiiskii isfahamka ahaa ee Somaliland, kaasoo ilaa iyo hadda aanay si rasmi ah uga laabanin, iyo inay haysato markaasi dhinacyada taageersan markaasi midnimada Soomaaliya sida Turkiga, oo ay u muujiso inay dooneyso sidii marinbadeed loola raadin lahaa. Erdogan oo dhowaan markaasi ku hungoobay safar uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale fara maran kala soo laabtay dalka Etoobiya, isagoo Abiy Axmed ku qancin kari waayey inuu si toosa uga hor imaado aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka maanta kulan ay yeesheen ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo xogaha hoose ee laga helaya Villa Soomaaliya ay sheegayaan in la ballamay maalinta berri ah in mar kale la isugu imaado. Gebi ahaan arrimihii laga wada hadlayna waxaa ugu waaweynaa in la qabto doorasho la isku raacsan yahay iyo nooca doorasho ee la qabanaya markaasi, iyadoo gebi ahaanba dhinacyadu ay ilaa iyo hadda isku maandhaafsan yihiin nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya. Kadib isjiijiid badan, waxa ay wararku tilmaamayaan in gebi ahaan lagu ballamay maalinta berri ah dib la isugu soo laabto. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay markaasi tabinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud sawirkii uu rabay markaasi inuu helay, beesha caalamkana uu u dirayo, haddana lacagihii loo soo fasaxayo markaasi, oo gebi ahaanba uusan hadda dhibaato badan qabin in ay mucaaradku iska tagaan iyo inay joogaanba, inuusan dhib badan markaasi uusan ku qabin. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa qayb ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday inay shaqada ka joojisay diyaarado ka howlgelayay markaas Soomaaliya, kuwaas oo buuxin waayey shuruudihii looga baahnaa ee markaasi dhanka badqabka. Shirkadda ama shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday arrintan, iyada oo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay geysay warbixin dhammaystiran iyo tallaabada ay ka qaaday diyaaradaha laga joojiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Golaha ayaa warbixino markaasi ka dhageystay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kuwaas oo ku saabsanaa saameynta markaasi bacaadka uu ku yeeshay dalka iyo weliba xaaladda diyaaradaha ka howlgala markaasi gudaha Soomaaliya. Tallaabooyinkan ay qaaday wasaaraddu oo shaqada lagaga joojiyey diyaarado dhammaystiri waayey shuruudihii looga baahnaa ee dhanka badqabka ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa guddi loo saaray kasoo talabixinta baadhista tayada diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, kuwaas oo golaha usoo bandhigi doona warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda diyaaradaha dalka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Taas oo hagaysa markaasi jihada iyo mudnaanta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka horumarineed ee dalka si loo xaqiijiyo danaha qaranka, ayaa lagu yidhi. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la xukumay markaasi madaxweyne iyo weliba wasiirkiisii gaashaandhigga oo lagu xukumay xabsi daa'im, arrinkaasi oo si weyn markaasi looga hadalhayo guud ahaanba wadanka Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynihii markaasi hore ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib isku daygii fashilmay ee uu ku doonayay inuu kusoo rogo markaasi xukun military bishii December ee 2024-kii. Ninkan 65 jirka ah ayaa lagu helay dembi markaasi abaabul kacdoon. Maxkamaddu waxay sidoo kale ku heshay Yoon, wasiirkiisii gaashaandhigga iyo weliba taliyayaal ciidan oo dhowr ah dembiga ah in ay markaa isku dayeen inay curyaamiyaan golaha qaranka ee Kuuriyada Koonfureed iyagoo askar geeyay halkaasi. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaan xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa aada u sii xoogeysanaysa, iyadoo wadanka Ruushku uu soo hadlay. Ruushku waxa uu si toosa hadda u berber istaagay wadanka Iiraan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Ruushku ay sheegtay in dab lagu ciyaarayo, islamarkaana dowladda Mareykanku weerar ay ku qaado markaasi Iiraan uu noqon doono mid dunida markaasi ololinaya ama holcinaya. Waxaana sidoo kale ay sameeyeen Ruushka iyo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay dhoolatus military, kaasi oo dunida cabsi weyn ku abuuray. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.